Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta daahfuray tirakoobka madax taabashada ee lagu sameynayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Tirinta shaqaalaha ee maanta bilaabmatay ayaa lagu sameyn doonaa dhammaan howlwadeennada ka howlgala 13 waaxood ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, iyadoo maanta ay hubinta iyo tirinta madax taabashada ay mareen shaqaalaha waaxda telefishinka qaranka, waxaynay soconaysaa ilaa 10-ka bisha Februari. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Ilkacase iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Muuse Asgar Guuleed ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Wasiir, sidaan ku ballansanayn, maanta waxaan halkan ka bilownay madax taabashadii shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo jadwalkeenu ay u leeyihiin sectionka ugu weyn oo ah TV-ga qaranka. Mudane wasiir, saddex process baa la marinaya shaqaalaha. Process koowaad waxa weeyaan qolada HRM-ka ama waaxda cududa shaqaalaha ayaa check garaynaysa qofka magaciisa, waxay qorayaan qualificationkiisa iyo waxbarashadiisa, shiftigu galana waa la qoraya. Processka labaad waxa weeyaan qolada xisaabaadka oo financekiya, iyaguna waxay sida intaa in leeg bay qabanayaan, payrollkana way check garaynayaan. Stepka ugu dambeeya waxa weeyaan halkan buu maraya, wuxuu qabanayaa sawirka, sawirkaa la gelinayaa. Saddexdaa process ayay shaqaalihii inoo dhigeen. Ujeeddadana wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa inoo sii sharxi doonaa, laakiin anagu intii aanu diyaarinay, wasiir, waa intaa.
Isku ujeeddaynu leenahay inaynu meel wada gaadhno, inagoo wada soconno, inaynu ka midha dhalino guusha wasaaradda. Wasaaradaha tartan baa ka dhexeeya. Wasaarad qurux badan oo runtii ballaaran baynu joognaa, spaceka intaa legle oo ku dhex runtii aada u wanaagsan. Nasiibkeennu waxaynu doonaynaa markaa inaynu siday u qurux badan tahay shaqadeeduna u qurux badnaato oo functionkeedu u qurux badnaado. Maxay ahayd toy annagana mid baad nagaga talagelaysaan, nama kala xigtaan, nooma kala sokaysaan. Waxaanu isku dayeynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo wasiirkunada waa nin sheekho, waad ogtihiin, waa nin runtii aynu ku tumayno waayo aragnimo fara badan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inagoo isku level oo isku wada marayna, marka structureka dowladnimo laga yimaado, inaanu idinku hogaamino, in qof waliba uu isku dayo inuu shaqadiisa ka soo baxo. Waxaa had iyo jeer madaxda loogu kala dhawaadaa sida loo kala shaqo wacan yahay, maaha sida isku qolo loo yahay maaha. Qofka kula shaqaynaya wasaaradda horumarinaya adigoo nugeen baad laabta ka jeclaanaysaa, waayo isagaa waxaad ka subax walba inuu kaa farxiyo, midna subax walba uu kaa cadhaysinaya. Marka waxaynu isku dayaynaa runtii inaynu shaqada qaranka aynu ka adkaano oo aynu meel fiican ka gallo wasaaradaha muxuu ahatay shaqadooda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Acdi kulli dii xaqin xaqahu. Qofkii shaqaynayey la arko, qofkii aan shaqaynayn la arko, qofka shaqada ku wanaagsan la arko, xirfad yaqaanka la arko, dadka aqoontooda la kala hubiyo. Taasi waxay keenaysaa in shaqaalihii laftoodii dayac ku jiray uu meesha ka baxo oo aqoontoodii la qiimeeyo, xirfadahoodii la qiimeeyo. Imisaa u baahan in advance loo sii sameeyo oo halkay maanta taagan yihiin kor looga sii qaado? Imisaa hooseeya oo in kor loo soo qaado, upgrading lagu sameeyo u baahan? Imisaa meel wanaagsan taagan oo shaqada iyo aqoonta ku jirta in lagaga shaqaysiiyo u baahan? Waxaasoo dhan wuxuu inooga soo baxayaa screenka aynu wadno ka soo baxaya. Taasi marka waxay inoogu soo baxaya in shaqo wanaagsani soo baxdo, professionalskii soo baxaan. Qofkii dee isagu shaqaysan waaya ama maalinta madax taabashadun baan imid, cisho kalena wasaaradda lagu arki maayo yidhaahdaa, cidna eersan maayo kaasi, because attendanceka inoo soconaya, shaqada ay noo soconayso. Waxaanu doonaynaa in every yani qof kasto, shaksi kasta oo wasaaradda ka howlgelaya waa in la yaqaanaa shaqaduu qabto, saacadaha uu qabto, waaxda uu ka qabto, shiftiguu ku jiro waa in la yaqaanaa. Ilan shaqaaluhu haddii qaybina shaqayso, qaybina idle tahay, dee cadaaladna maaha, shaqo wanaagna maaha, transparency maaha, yani dowlad wanaaggaanu sugaynay ma aha. Marka ujeeddada ugu weyn aynu madax taabashada ka leenahay waxa weeye inaynu shaqadii dardar gelino, wax soo saarkeennii kor u kaco, yani ay soo baxdo wasaarad shaqaynaysa, waxay tabinayso. Yani cududda shaqaaluhu waa waxa muujiya shaqada laga doonayo, hay'adda laga doonayo. Marka waxaan rajaynayaa in sidaa maanta ay noogu bilaabantay waaxdii telefishinka qaranka, waaxaha kalena ay 11-ka waaxooda kalena saa u samayn doonaan, inoo soo bixi doonto. Awal cabashada ugu badan ee aynu maqlaynay ama shaqaalaha ka soo yeedhaysa waxa weeye dadka shaqada ugu badan qabta ayaa haddana ugu hooseeya, dadkii ugu shaqada yaraa ayaa aan ma garanaysaa. Marka waxaasoo dhan isagu meesha uga baxo, qofna aanu qof tuhmin, dee nin waliba uu garanayaa in wuxuu shaqaystay un inuu yeelanayo.
Marka aniga canaanan maayo, agaasime guud canaanan maayo, cid kale canaanan maayo, agaasimaha waaxda canaanan maayo. Hadduu seexdayna hurdadiisuu canaanan, hadduu mashquulayna mashquulkiisuu canaanan, hadduu sooba taa yani ay laba noqon weyday inuu wasaaraddii u shaqeeyana, dee ra'yigiisaa uu qaatay buu canaananaye. Isma xamanayno, iskumana tacadiyeyno, shaqo baynu kala doonaynaa. Waxaanu anagu weliba doonaynaa ka wasaarad ahaan oo mas-uuliyiintii wasaaradda, wasiirka xigeenka iyo DG-ga iyo qoladii idinku sarreysaa, in shaqaalaha iyagu ay dayactirnaadaan halkayna la gelaysaba, inaanu ka shaqayno exactly in moralkooduna dhismo, waxqabadkooduna kor u kaco, oo xagga iyaga aad ka tirsataan inaanu idiin maqannahay. Duruufta dalku hadday naxanibto waa halkeeda, oo dee maantaba waata budget la ansixiyey aynaan dee waxbaba kulahaynbaba, oo dee aad naxayso, laakiin taasi dee nagama joojinaysee inaanu idiin dadaallo oo wixii wax qabanaya la dhiirigelin la raadiyaa waa mar walba mas-uuliyadda koowaad ee na saaran. Waayo moralka shaqadu kama soo hadho. Qofkuna hadduuna moral hayn dee ma shaqayn karo. Anigu moralkiinaasaanu ka shaqaynaynaa, idina waxaa ka shaqaynaysaan wax soo saarkeedna oo qurux badnaada. Wax soo saarkeedna oo qurux badnaadaana waxay dabcinaysaa ama fududaynaysaa in dhiirigelintiinu ay soo dhaqsato.
Caamir Cabdirashiid Cabdullahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.